Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Isniin, 21-ka bisha Julaay 2025-ka. Barnaamijkeenan, insha Allahu tacaala, maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa Soomaaliya oo ka badbaaday af libaax. Soomaaliya ayaa waxaa ogtihiin inay leedahay badda ugu dheer Africa. Haddana waxaad moodaa in aysan dowladda federaalka ah aysan haysan capacity iyo awood ay ku ilaaliso baddaas intaas dherarkeedu uu dhan yahay. Taas iyada oo ay muuqato ayaa waxa aad moodaa in Ethiopia ay isu soo diyaarinayso inay badda Soomaaliya soo dhigato ciidamo navy ah. Dowladdanna waa ay ka diiday si sharciyadda ah iyada oo u raacaysa. Waxaa dowladda Ethiopia ay la soo dhex fadhiisatay shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho in ciidamadeeda navyga ah ay la timaado Soomaaliya oo ay ka hesho saldhig. Taas waa laga diiday. Waxaa sidaas si lamida ay isku dayday inay la timaado tababarka ka dhici doona badda Soomaaliya, kaas oo lagu samayn doono naval drills ama navy exercises ay ku samayn doonaan wadamo iyagu leh bado ay rabaan inay ku tijaabiyaan oo Soomaaliya ay qayb ka noqoto, in ay kasoo qayb galaan bay maaragtay lasoo dhex fadhiisteen shirka. Waxaa aad iyo aad arrinkaas uga biyo diiday dowladda hadda joogta Muqdisho, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa isagu waxa uu sheegay in waddan aan bad lahayn aan loo ogolaan karin in uu ka qayb qaato tababarada xagga ciidamada badda ah. Waxaan ognahay Ethiopia inaysan bad lahayn, haddana ay leedahay ciidamo navy ah, sidii aan ayaanti dhaweyto idin sheegayba in ay tababar usoo xirtay ciidamo ay soo tababareen waddanka Ruushka iyo Faransiiska. Waxaa ku raacsan in uu ciidamo navy ah u dhiso dowladda Ethiopia waddanka Italy, Talyaaniga, Ruushka iyo Faransiiska, oo isagu ballanqaaday inuu xagga qalabaynta uu ka taageeri doono dowladda Ethiopia ee ciidamada badda. Waxa ay Ethiopia la wadwaadaysaa marka ciidankii iyo maraakiibtii loo ballanqaadayba meeshii ay dhigan lahayd. Soomaaliya ay dhowr mar soo holisay, waxaana u shaqayn weysay. Hase yeeshe ee Soomaaliya ayaa haddana mar labaad waxa ay kusoo ugu soo noqdeen in ay ka mid noqdaan, bay yidhaahdeen, ciidamada loo samaynayo Bariga Africa iyo Geeska Africaba oo loo yaqaano standby forces, waa rapid standby forces ciidamo la dhaho, ciidamo si deg deg ah loo isticmaali karo oo ka dhexaynayo wadamada East Africa degan. Marka ciidamadan waxay isugu jiri doonaan, baa la yidhi, kuwo waddankii wax ka dhacaanba si deg dega loo geeyo. Waxaa marka qayb ka mid ah ay noqon doontaa ciidamo navy ah oo ciidamo badeed ah oo meeshii hadba looga baahdo la geeyo. Ethiopia oo aad wada ogtihiin inaysan bad haysan baa waxay damacday inay ka mid noqoto, maadaama sida ay ku rajo weyn tahay ay haysato ciidankii, hase yeeshee aysan haysan baddi. Arrinkaas gaashaanka ayaa loo daruuray oo Soomaaliya waa ka biyo diiday. Marka dowladdan, maasha Allah, waxa ay naga badbaadisay afkaas libaax in aan gallo, oo mar uun Ethiopia damaceedii ahaa inay badda soo gaarto iyada oo navygeeda wadata oo maraakiibteeda iyo ciidankeeda iyo waxeeda dhan wadata inay soo gasho badda Soomaaliya. Arrinkan Ilaahay waa naga qabtay so far haddeer. Haddii marka dowladda waxa ay kuliba Fiqi uu sii sheegay mar labaad shirki ka dhacayay Addis Ababa ee wasaaradaha arrimaha dibadda, isagoo Addis Ababa joogu arrinkan saas oo kale intii loo soo bandhigay uu diiday in Ethiopia ay ka mid noqoto wadamada imaanayo badda Soomaaliya iyada oo xagga navyga ama xagga ciidamada badda ah ka socota. Marka waa markii labaad oo ay na soo holiyaan. Hase yeeshee waxaad og tihiin in ay weli aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland ee ku saabsanayd inay 20 kilomitr oo bada oo navy ay ka dhigato, maraakiibteeda iyo waxeeda ay dhigato laga kireeyo oo dowladda Somaliland ay ka kireyso. Arrinkaas isaga weli meel ay kaga laabatay male. Dadka Soomaalida dhokso ayay dabaaldegeen. Taas waxay u tahay, baan u malaynayaa, jeebka dambe mid ugu jirta. Hase yeeshee dowladdan ayaa waxa ay si adag ka istaagtay in qof aan permission ama fasax ka haysanin dowladda uusan ka mid noqon karin ciidamada tababarka ku qaadanayo badda Soomaaliya. So hataa hadday ay tahay bad la'aan oo ciidankeeda uu ciidan navy ah uu yahay, dowladda Soomaaliya haddii ay dareensanaan lahayd in aysan dana gaara iyo maaragtay rajo iyo hawo intaa ka badan aysan qabin, waa loo ogolaan lahaa inay ka mid noqoto ciidamada tababarka ka samaynayo Soomaaliya. Laakiin waxaa dowladda Soomaaliya u muuqatay in nimankan ay leeyihiin hami intaa ka dheer. Taasna waxaa caddeeyey in heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi, hamigaas intaa ka dheerna ay rabaan in ay si un ku fuliyaan. Waxaad ogtihiin in Abi uu kusoo celceliyey bisha hadda July 5-teeda aan ku jirno, waxa uu sheegay mar kale in dalkiisa kor iyo hoos, gar iyo gardarraba uu helo bad isaga uu leeyahay. Marka arrinkaa isaga ah, Soomaaliya dowladdan waa feejigoon tahay, waana aragtaa, ilgooniya ayay ku haysaa. Labadaas marba waa loo diiday in marna ciidamada Rapid Emergency Forceska ah oo East Africa loo samaynayo oo gargaarka ama waxaan idhahdaa responsiga ama jawaabta degdegta ah bixinayo waddankii dhibaato ee lasoo kulantaba, inay ciidamada Ethiopia ee badda ah ka qayb galaan waa diiday Soomaaliya. Tan kalena waxaa laga diiday in tababarada ciidamada badda ee ka dhici doono badda Soomaaliya ay mar labaad ay ka mid noqoto. So labadaas arrinba dowladda Soomaaliya ah gaashaankay u duruurtay, waana diiday. Marka waxaan taas reasonka aan ugu bixiyey Soomaaliya waxay ka badbaaday af libaax. Weli completely threatkaas ama hanjabaadaas Soomaaliya soo wajahaysay halkaa bay ku dhammaatay? We don't know, ma ogin. Mar kale mana soo hollin doonaan? Maamulada barkood ma soo fuuli doonaan? Waa arki doonaa. Laakiin right now dowladda Soomaaliya waxay exercise garaysay madax banaanida dalka in la ilaaliyo oo Ethiopia nafteeda laga ilaaliyo dhul ahaan iyo bad ahaan iyo cir ahaanba. Sidaas lamidana in ay wixii ay u baahan tahay ay usoo marto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrinkaasna sidaas ayo maaragtay odaygii Abi ahaa loogu diiday oo looga hor yimi. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa war farxad leh in dowladda Soomaaliya ay diido in Ethiopia ay badda Soomaaliya ama ciidan soo dhigato ama tababar ay ka mid noqoto ama ilaaliyaasha ay ka mid noqoto, taasoo ah rajadii ugu weyneed oo ay lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Don't forget to subscribe, like, follow and share, insha Allah. Wasalaamu calaykum.